Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaa naga baaqday safar aan ugu soconay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, oo wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Safar aan ugu soconnay inaan deegaanadeennii ama deegaan doorashadeennii aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumarka iyo Dimuqraadiyadda, uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah, dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay. Balse nasiib darro, maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddaxileedka dhammaadka ah ku jooga halkaas ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annagoo ah xildhibaanadii deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas noogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu doonayey. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu haayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisa uu socon doono. Waxaan rabnaa marka halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi. Marka safarkeeni maanta uma uusan baaqanin diyaarad la celiyay ama dhibaato kale timid, wuxuu u baaqday codsi nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo naga codsaday inaan siino maalmo kooban.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.